Markana musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa si aad ah loogu soo dhaweeyey degmada Allay Baday oo markaa iyadu ka tirsan gobolka Gabiley. Xasan Maaldhidar ayaa mar kale inoo soo diray.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey safarra ku gaalaabixinayey gobollada Gabiley iyo Awdal, ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi qalbi furan ku soo dhoweeyey guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa kumayaal iyo kumayaal dadweyne ah oo lulayay calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye. Intaasi kadibna waxay taageerayaashii tirada badnaa ee xisbiga Kulmiye soo dhoweeyey ay isugu soo biyo shubteen goob fagaara, halkaasi oo ay ka hadleen salaadiin, cuqaal, dhallinyaro, iyagoo cod dheer ku sheegay in cudud iyo codba ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Ku hadlaya afka degmada, Muuse Biixi Cabdiyow, codkii jeebkaaguu ku jiraa ee maanta waxaannu ku siinaynaa dhiigga inaannu kuu shubno.
Somaliland oo dhan baad madaxu noqonaysaa, aanu kuuguna ducaynaynaa. Waxaad ilaalinaysaa waxa weeyi hareeraha halkaagu ha kuu rakibnaato, ha joogto, waad halkaasaad ilaalinaysaa, kuguna ognahay.
Waa ree Allay Baday Muuse, waa ree Allay Baday. Halkaas ayuu weligii iyo allihii markuu Camuud ka yimaado Allay Baday buu ka tallaabi jiray, uu reeraha qabanayo, korka sare qabanayo.
Waxaannu ku abtirsan jirnay xisbiga Kulmiye, maantana ma nihin boqolsoonkii baktiga.
Mas-uuliyiin isugu jirta madaxda xisbiga iyo wasiiro ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Maanta labadeennii dheriba waynu isku ridanaynaa, iyo qaar kaleanu meelo kale ku haynaba waynu isku wada ridanaynaa dheryaheenna. Waxaynu dooranaynaa mujaahidka oo aynu u codaynaynaa.
Codka reer Allay Baday wuxuu ka mudakarsan yahay, uu ka cod, uu ka wanaagsan yahay, uu ka nuxur badan yahay boqolaal kun oo meelo kale lagaga codeeyo.
Musharaxiinta tartamaya waa labo qola iyo kaa u baahan inay madaxweyneyaal noqdaan, qolana waxaa dadkaa u baahan. Muuse Biixi Cabdi qaranka Somaliland baa u baahan, innagaa u baahan. Maxaynu ugu baahannahay? Waxaynu ku doorannoon anu ka mid ahay ragga garabkiisa maanta taagan, waa nin go'aan qaadasho.
Siin doontaan codka mujaahidka murashaxa madaxweyne walaalkeen Muuse Biixi Cabdi, sow sidaa ma aha? Waayo taa ku dheeraan maayo, waayo gobolka Gabiley farriin buu dirayaa. Farriintuu dirayaa ma aha inuu Muuse codka siinayo, farriintuu dirayaa waxa weeye inuu gobolkani isagu murashaxii yahay.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Qorshihiisu waxa weeye inuu sii wado dhabbihii uu jeexay madaxweyneha hadda jooga ee barnaamijkii hore xisbiga ee berigii hore lagu hawlgalay intiisii badnayd waa la fuliyey, qabyana waa jirtaa. Marka hawl la galaan dhallinyara soo baxa. Annagu waxaannu haynaa waxaa waa qabannay, intaasina way naga qaldantay oo waannu saxaynaa, intaana haddaannu curinaynaa oo waddo jeexan baannu haynaa aanu qabyo tirayno. Waxaanu leenahay waddadaa waa bilowno, way dhimantaha, waa dhammaystirayna.
Gudoomiyuhu wuxuu dhinaca kalena ka warramay murashaxiinta la tartamaysa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaan.
Markaan si kale idinku dhigo, murashaxiinta tartamaysa markaanu qiyaaseenu sir qiyaasno, murashaxaanna mid baan leeyahay oo aanay iyaguna igu haysan, idina markhaad ka tiino, dalka iyo dadkaba waan uga waaya aragsanahay. Waa niman muddo kale murashaxiintu, waa niman aqoon leh, waa niman goba, waa niman wanaagsan. Laakiin midda aan dheerahay waxa weeye sida ay ii dheer yihiin inay Finland iyo Ruushka iga yaqaanaan iyagu, anna dalkan uga aqaanaa geedgeed.
Soo dhowayntani ay dadweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday ay ku qaabileen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa meesha ka saaraysa una quusgoynaysa xisbiyada macaaridka ah oo had iyo jeer ku dooda in dadweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday iyo xisbiga Kulmiye ay waa hore kala hulleeleen. Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.